Hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud, ayaa waxa uu maanta ka warbixiyey dembiyada, shilalka iyo howlgallada ciidanka booliska sameeyeen sanadkii lasoo dhaafay. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu tilmaamay.
Madaxweyne, waxaan halkan in yar ka jeedinayaa qodobo ku saabsan tirada guud ee dembiyada ee dalka ka dhacay sanadkii 2022, tirada dembiyadaa dilalka ku jiray, inta dil camdana ahayd, tirada kufsiyada, tirada shilalka gaadiidka, tirada mukhaadaraadka la qabtay, tirada carruurta la tuuray ee iyana ciidanku ka howlgalay, tirada ciidanka booliiska ee dhammaan arrimaha aan ka soo sheegay ay ka howlgaleen. Haddaan ka hadlo dembiyadii dhacay sanadkan, dembiyada lasoo sheegay ee dhammaan fadhiyada booliiska lasoo gaadhsiiyey ee laga howlgalay waxay ahaayeen sanadkan 27,801. Inta markii la baaray caddaan weyday ama la odhan karo way beeloobeen waxay ahaayeen 5,565. Inta heshiis lagu dhameeyey 11,320. Inta maxkamad tegey ee maxkamada go-aan ka gaadheen waa 10,916. Saako aynu joogno 540 baa garsuga ah ama baaristoodu socotaa. Markaan intaa ka gudbo, waxaan soo qaadanayaa dembiyada gaarka ah, dilalkii camdanka ama dilalka bareerka ah ee dalka ka dhacay ee booliisku baaray sanadkan 2022, tiradoodu waa 60. Eedaysanayaasha galay waxay ahaayeen iyana 60. Inta la qabtay eedaysanayaashaas waa 49. Inta maqnaasho ku jira ee la baafinayo ama la raadinayo waa 11. Kufsiyada ka dhacay dalka ee iyana booliisku ka howlgalay waxay ahaayeen 266 dhacdo. Eedaysanayaasha galay 280. Qaar baa kufsi wadareed ahaa oo tirada eedaysanayaashu ka badan tahay dee intii la galay. Inta eedaysane ee lasoo qabtay, booliisku soo qabtay, waa 240. Inta la raadinayay baxsadka ku jirtaa waa 40. Shilalka gaadiidka, madaxweyne, ee booliisku ka howlgalay waa 5,829. Inta qofee ku dhimatay shilalkaa sanadkan 148. Inta ku dhaawacantay waa 3,944. Khasaaraha gaadiidka soo gaadhay 3,525. Khasaaraha xoolaha 412. Khasaaraha dhismayaasha iyo biraha waa 124. Tirada carruurta la tuuray ee booliisku ka howlgalay guud ahaan waa 40. Inta dhimatay ee meyd ahaan loogu tegey waa 20. Inta la soo qaaday, la badbaadiyey, la geeyey dhakhtarada iyo dhulka xanaanaduna waa 20. Mukhaadaraadka, madaxweyne, mukhaadaraadka sanadkan booliisku qabtay, marka khamrigu ugu horeeyo, waa 70,065 litir, 70,065 litir oo khamri ah. Mukhaadaraadka noocan la yidhahdo xashiishadana waxaa la qabtay 75 kiilo iyo badh. Tirada eedaysilayaasha lagu qabtay 94. Gaadiidka la qabtay isna ee maxkamad lagu horgeeyey ee maxkamaddu go-aan ka gaadhay waa 51. Dembiyada argagixisada, eedaysanayaasha loo soo xidhay argagixis ahaanee laga howlgalay waa 15. Inta maxkamad la geeyey waa 13. Inta baadhis lagu xukumay Inta baadhis ku jirtaa waa laba, inta garsugihii waa sagaal, afarna waa la xukumay. Madaxweyne, waxaa intaa dheer dembiyo eedeysanayaasha lagu eedeeyey 100 ku dhow yihiin oon iiga baahnayn halkan oo u baahan halkan inaan ka magacaabo, waa kuwa dhaqan xumada ee diinta iyo dhaqanka ummadda Somaliland agaynaska ka ah. Tiro 100 ku dhow, dhowr iyo 90 baa la xidhay oo maxkamadaha la horgeeyey.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.